Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya shirkadda shidaalka ee Coastline Exploration oo sheegtay wakhtiga ugu dhow ee lasoo saarayo shidaalka Soomaaliya iyo gobollada dalka ee laga soo saarayo shidaalkaasi. Sidee loogu heshiinayaa shidaalkan haddii la isku dayo in la soo saaro, iyo sidoo kale faa'iidada ugu badan ee shidaalka cidda qaadanaysa oo ay shaacisay shirkadda. Maamul goboleedyada Somaliland iyo sidoo kaleeta Puntland oo kasii gaashaamanaya arrinta shidaalka, dagaal xoogganna ku dhawaaqay haddii la isku dayo in gobollada maamuladaasi laga qodo ee shidaalka. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeena daawadayaal guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo heshiis halis ah horeyna baarlamaanadii ka horreeyey u diideen la gelaya dowlado kale ah Belgium, Holland iyo sidoo kaleeto Luxembourg. Haddaba muxuu yahay heshiiskan halista ah oo ay si weyn uga dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto baarlamaanadii isaga ka horreeyey? Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo Villa Soomaaliya ku eedeeyey arrin ay shalay diidanaayeen si weynna uga soo horjeedeen in ay maanta iyaga fududeynayaan, iyo sababtii arrintaasi loogu diidanaa maamulkii ee ka horreeyey maamulka haatan jira ee Nabad iyo Nolol oo uu faahfaahin ee xooggan ka bixiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeena daawadayaal, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa in aad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aad usii sheer garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay daawada inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee kasii faahfaahsan. Shirkadda ee shidaalka ee Coastline Exploration oo dhowaantan ee bannaanka keentay heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya oo ku aadan sidii loo soo saari lahaa shidaalkan ceegaaga dhulka Soomaaliyeed oo lagu wada heshiiyey in la soo saaro, ayay ku dhawaaqday xilliga ay soo saaraysay iyo sidoo kaleeto goobaha ku cayiman ee loo baahan yahay in shidaalkaasi laga soo saaro. Shirkaddan ee lagu magacaabo Coastline Exploration ayuu fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, waxaana heshiiska iyada iyo sidoo kaleeto ee dowladda Soomaaliya uu soo bilowday kadib markii madaxweynaha dalka Xasan ee Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay waddanka ee Maraykanka, halkaasi oo dhowr kulan ay ku yeesheen madaxweynaha dalka iyo sidoo kaleeto shirkaddan. Ugu dambeyna la isku afgartay in heshiiskaasi la isla gaaro, waxaana shirkaddan ay sheegtay in wakhtiyada ugu soo dhow ee ugu habboon ay isku dayayaan in ay sahmin ku sameeyaan, sidoo kaleetana xilliyada ugu wanaagsan ee ku habboon in ay soo saari doonaan, iyagoo sheegay in arrinta ugu weyn ee ka hortaagan ay tahay amniga, oo ay sheegeen in heshiiskan ay qayb ka ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan ee dowladda xilligan in ay dalka wax weyn ka beddesho xaaladda amni darro iyo sidoo kaleeto in Shabaab laga xoreeyo deegaanada ugu badan oo ay dalka kaga sugan yihiin. Goobaha laga qodayo shidaalka maysan cayimin oo weli maysan sheegin, balse waxa ay sheegeen in sida ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan inay shirkaddu soo saari doonto shidaalka dhex eegaaga waddankeena Soomaaliya. Haddaba arrinta ugu weyn ee sida weyn la isugu haya ayaa ah sidee loo qaybsanayaa shidaalkan, sideese loogu heshiiyey, maadaama dowladdu ay tahay mid federaal ah oo awood qaybsi ah, sidee ayaa shidaalkan loo qaybsanayaa haddii lasoo saaro? Maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda si iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa labaduba ka biyo diidan arrinta shidaalka, iyagoo sheegay in ay iyagu kheyraadkooda u madax bannaan yihiin, dowladda federaalkana aysan go'aan ka gaari karin wax walba oo ku aadan kheyraadka iyo shidaalka maamuladaasi. Somaliland ayaa horey u sheegtay intii uu madaxweynaha dalka ku sugnaa dalka Maraykanka in uusan ka qayb dhigi karin heshiiska shidaalka maamulka Somaliland. Haddii ay taasi dhacdana ay Somaliland diyaar la tahay in ay awooddeeda markaan u babax dhigto dowladda Soomaaliya, taasi oo ay ku sheegtay in aysan aqbali karin wax ku aadan kheyraadka maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland in go'aan laga gaaro. Puntland ayaa dhowr jeer ku dhaleeceysay madaxweynaha dalka in uu isku dayayo in markaasi maamulka Puntland uu go'aan keligiisa ka gaarayo oo uu la mid dhigayo maamulada kale, waxaanay sheegeen in ay yihiin hooyada federaalka, wax walbana iyaga lagala tashto oo looga arrinsanayo dalka. Waxaanay sheegeen in aysan taasi dhici karin wax walba oo ku aadan in laga fushan karo maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo gaargaara la qaadanayay guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada ee Belgiumka, Holland iyo sidoo kaleeto ee wadanka Luxembourg oo markaasi uu ku sugan yahay xilligan. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa lasoo warinaya xogo hoose oo aan helnay in heshiisyada uu galay uu ka mid yahay heshiis si weyn baarlamaanka uu isaga diiday, waa baarlamaanadii markaasi isaga ka horreeyey ay ka biyo diideen. Haddaba heshiiskaasi ayaa waxa uu yahay qolooyinka isku jinsiga ah oo reer galbeedku aad xilligan u doonayaan in ay ka hirgeliyaan dowladaha islaamka ee sida weyn u diidan. Guddoomiyaha ayaana dhowr jeer waxa uu ka soo saaray warbixin ee ku aadanayd kulamadaasi kuwa isku mid ah oo uu ku sheegay in ay ka arrinsanayeen sidii loo horumarin lahaa aqoonta iyo xirfadda dhalinyarada baarlamaanka ku jirta, taasi oo lasoo sheegayo in aysan waxba ka jirin oo heshiisyada uu soo galay ay qeyb weyn ka tahay heshiiska dadka isku jinsiga ah ama dadka isku midka ah ee wax iska raadiya oo horey baarlamaanadii ka horreeyey isaga dagaal weyn uga dhalisay, si weyna looga soo horjeestay, balse xilligan ay noqon doonto mid si weyn loogu dhaleeceynayo haddii uu isku dayo in uu mar kale la hor yimaado baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan daawade, janalka subscribe taaba, muuqaalkana like dheh oo u sii sheergaray saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.